Hiiraan afar aag ayuu dagaal ka socdaa, dhinacna waa Shabaab iyo ciidankii deegaanka, dhinacna waa dagaal beeleed. Waxaana Cumar Guux, soo dhawaada. Xogtan ayaan doonayaa inaan halkan idinkugu falanqeeyo. Haddii uu muuqaalka idinsoo gaarana, si shargareeya oo saaxiibadana la sii wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada ha ka ilaabin. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay sheegayaan in afar aag uu dagaal ka socdo, kaasi oo kala ah dhinaca Qoraxsan iyo dhinaca bari oo dagaalamayaashii Shabaab laga kala weeraray, iyo dhinac dagaal beeleed ay ka socdaan oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe beelo kasoo kala jeeda ayaa ku dagaalamaya. Laakiin Beero Yabaal aan ku horumarno. Deegaankaas inta badan waxa uu ahaa deegaan ay Shabaabku dhinaca webiga kaga soo gudbaan oo ay kasoo weerar tagaan. Dagaalamayaal Shabaab ah oo tiro badan ayaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay halkaas ay ku sugnaayeen. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka war helay xogta is uruursiga dagaalamayaashaasi ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Laba dhinac ayaana ciidan loo kala diray maanta, waana arrintii ugu weyneed ee dagaalamayaasha Shabaab lagu galo iyaga oo aan war haynin ayaana la tilmaamay in lagu bilaabay hubka culus. Dhinaca Qoraxsin iyo sidoo kale dhinaca bari ayaana la tilmaamay in ciidan loo kala diray ay gudaha u galeen deegaanka Beerayabaal oo halkaas ay ku sugnaayeen dagaalamayaal Shabaab ah iyo hubkoodii ugu xooganaa. Dhinaca Jiinka waxa ay ahayd halkii ay kasoo gudbi jireen Shabaabku, waxaana la tilmaamaya oo wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo laba dhinac u kala qaybsamay ay ka galeen dhinaca Qoraxsan iyo dhinaca bari, waxaana socota dagaal xoogan ama socda dagaal xoogan iyo hubkii ugu cuslaa oo ay adeegsanayaan dhinacyadu. Shabaabku midkood ayay noqonayaan, ama inay webiga ku baxsadaan oo ay doomuhu raacaan oo ay hubkoodii ka tagaan, ama halkaas inay ku dhintaan. Ciidamada dowladda waxaa la tilmaamay in dabaabaad ciidan oo aada u xoogan ay wataan, isuguna jiraan Khaalid bin Waliid, Gorgor, Danab iyo ciidamadii deegaanka oo hormuud u ahaa dagaalkaas, dhinac walbana deegaankaasi ka yaqaana. Beerayabaal waxay ahayd deegaan horey ay ugu dagaalameen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaashii Shabaabka ahaa. Halkaasna waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca dowladda dagaalkaas shan askari ayaa la sheegay inay ugu geeriyoodeen, halka dagaalamayaasha Shabaabna tiro ku dhaafaysa ilaa iyo 30 ruux halkaasi ay ku waayeen. Horey dagaallo uga dhacayna boqolaal askari oo isugu jira horjoogayaal iyo askartii caadiga ahaa ayay Shabaab ku waayeen. Dagaalka oo socda awgeed khasaaraha rasmiga ah ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Dadka deegaankasi waxa ay sheegayaan in rasaasta socota awgeed wax walba aan la qiyaasi karin. Saacadaha soo socdadana warar rasmi ay soo saari doonto dowladda dhexe iyo dadka deegaanka oo ku sugan halkaasi. Dhinaca kale, xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dagaalkii ugu cuslaa oo laba beelood dhex mara ayaa ka socda. Khasaare xoogan ayaa jira, weli waa la isku uruursanayaa, gurmadii xooganna beeluhu waa ay helayaan. Dagaalku waxaa la sheegay inuu ka bilowday muran dhinaca dhulalka ah oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa. Calaagna waxa ay ka mid tahay dhulbeereedka halkaa ku yaala oo labadan beelood oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si weyn ay ugu dagaalamayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in beelahan hubka ay helayaan ama uu yahay ama ay ku dagaalamayaan hubkii dowladda iyo sidoo kale kii maamulka Hirshabelle. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay waa kasoo baxay oday. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay odayaasha dhaqanka beelahan ay kasoo kala jeedaan ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, war ay kaga hadlayaan dagaalkan labadan beelood isku qabtay, beelaha Calaag ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, weliba xuduudda xiga. Sidoo kale waxaa dagaaladan ay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha dowladda Hirshabelle ama dowlad goboleedka Hirshabelle uu safar dhinaca dhulka ah ku marayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo la tilmaamayo in dagaaladaas loo diray si ay u dhexdhexaadiyaan una dhexgalaan. Maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin iyo dagaalkan sii xoogeysanaya ee u dhexeeya beelahan walaalaha ah ee kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shabaabna dagaalkooda weli waa uu socdaa oo ciidamada dowladda ayaa dhowr jiho ka galay, sida wararku ay xaqiijinaya. Wixii kusoo kordhaysay dhammaan dagaaladan saddexda aag ka socda, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.